Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal ka jeedinayey xuska sanad gurada 37aad ee ka soo wareegtay maalintii dhagax tuurka dhallinyarada reer Somaliland ee UFO ayaa sheegay inay dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya keliya ku wada hadli karaan goob fagaara ah oo ay beesha caalamku goobjoog ka tahay. Haddiise ay taasi dhici weydo, aanay Somaliland diyaar u ahayn inay wadahadal la furto Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay deeqaha si siman ugu qaybiyaan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay ula dhaqmaan sidii dowlad madax bannaan. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo umuurahaasi ka hadlaya.
Beesha caalamka waxaan leeyahay, Somaliland wax la indhaha laga qarsan kara maaha. Muddo 89 sanadooda waxaa laga yaabaa inay qiyaastii 5tii sano u horreysay ay Somaliland dhibaatada ay Soomaaliya ku jirta 90-ka sannadood, 5tii sano u horreysay may soo dhaafin. 24-kii sano ka dambeysay ilaa maanta waxay ku dhaawanaysaa nabad iyo kala dambayn. Beesha caalamka waxaan leenahay, war alla hakada ummadda reer Somaliland ee go'aankan qaatay, xaqna u leh xorriyaddii ay 60-kii ula tegeen walaalahood inay soo ceshadaan. Waxaan ka leenahay beesha caalamka inayna dhegaystaan oo fagaaro nagu dhegaystaan, oo annagoo reer Soomaaliya iyo annagoo reer Somaliland waxaan isku hayno ayna dhegaystaan ayaan beesha caalamka ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa khayraadka ay bixinayaan ummadda adduunyadu waa la iscaawiyaa, dhaqaalaa socda, dhaqaalaha inay dhexdhexaada ka noqdaan beesha caalamka iyo labada shacabba si isku mid ah inay u taageeraan ma ka rabnaa. Qadiyaddu waxay ka dhaxaysaa labada qof ee dhibtu ka dhaxayso, annaga iyo waxay naga dhaxaysaa walaalaha Soomaaliya naga dhaxaysa. Waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiyana nagu dhegaysto. Waxay iyagu rabaanay u diidayaan wadahadallo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo yidhaahdaan Soomaali baynu isku nahay, dabeedna waxba aan ka soo suuro gelin. Taana aaminaadeeda hore u dhimatay, waa saa la sheego, aamin dambe oo reer Soomaaliya reer Soomaaliya aaminayaan ma jirto.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.